Waayo xaafadii baaba ulay, annaku ma hayno waxaas qabateen, ma hayno haddeer weli.
Qabadkii waa la musuq maasaqay, waa la musuq maasaqay. Waxaanu u baahannahay in wadooyinka nalaga hagaajiyo oo biyaha nala ku soo jabay nalaga hagaajiyo.
Halkani waa Ceerigaabo. Waa muuqaal qofkii arkaba aan indhihiisu jeclaysanayn. Xaafadaha Ceerigaabo iyo bartamaha shaaracyada Ceerigaabo waxaa inta badan buuxdhaafiyey qashin iyo biyo, qashinkaasi oo ay ka dhalan karaan xilli roobaadka cudurro ay halis u yihiin bulshada xaafadahani ay degan yihiin, kuwaasi oo cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee Ceerigaabo.
Deganahay Yuururo ceelka agtiisa, waxaana qurmisay wasakh. Carruurii waa nagaga bukoodeen, annagii waa ku bukoonnay. Iridayada dambe isma taagi karo. Dee dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa in waxaana laka guro. Ma qabto, waxbana lagama qabto. Waxaan u dirayaa in waxaana laga hagaajiyo oo magaalada nadaafadeeda laga shaqeeyo. Ceelka biyaha laga cabayo waxa hoos yaalla waa aragtaan.
Xaafadii waa dhimatay, xaafadii waa dhinteen. Waxaa eegtaan kiyaastaa bal suuqa kiyaastaa baleega suu u qurmay, saaxumaa ka imanaysa. Haddii allaydankee waa urayaa, carruuri waa ku sumoobayaan, qurmoonka waad yaabaysaa, kudaafadiina saasay u taal. Gawaariduna waa martaa, gawaariduna waa martaa, lama qaadin. Waxaanu leenahay dee waaba lagu dhimanayaa urkan iyo qurmoonkan. Ha la guro, ha la guro baanu leenahay oo dowladda hoose dee ha gureen.
Dowladda hoose oo aan maxaan ku radaa noo imanayn, bilaacadihii oo roobkii oo noo qabtay wadooyinkii iyo qurmadii, caagada kaadi lagu sido sijeed iyo soo jeedaad meheradaanu khaatiya minafsi ka taaganahay. Waxaan leeyahay dowladda waxaa ka qabato ummada weeye layd la'aan adduunka Ilahay. Waxaan ku leenahay tacab baanu ku qabnaa xaafadaha.
Dowladda hoose way samaysay laamiyo, laakiin laamiyada tistoorka ay lahaayeen lama marinin, guryihii lagama hagaajinin, dariiqyadii biyuhu mari lahaayeenna looma samaynin. Biyihii waana lagu soo jebiyey, guryihii bay galeen, gaadhiyadii waa dhaafi kari waayeen waaweynaa oo guryo bay ku soo liiceen. Waxaa ka markhaantiya nabaradaa guryaha ku yaala. Marka dee wax la qabay, laakiin wax la qabadkii waa la musuq maasaqay, waa la musuq maasaqay. Waxaanu u baahannahay in wadooyinka nalaga hagaajiyo oo biyaha nala ku soo jabay nalaga hagaajiyo oo sibidhkii la marin jiray iyo kaabadii loo dhigi jiray loo dhigo baanu aad iyo aada ugu baahannahay.
Waad aragtaayo roobkii markuu soo doo waa uu jarayaa, siiqii baa jarayaa, lama dhigin laami. Gobollada kalena waynu arkaynaa laamiga la dhigo. Ma shirkadda loo dhiibay baa xag mashruuca reer reer loogu dhiibay aan la xayeysiin? Ma odayaasha wax isdhaafdhaafiyey? Annagu garan mayno. Maalin kastana dee waad aragtaan haddeer kamaraddu waxay haysaa luuqii Geedmaraar. Dadka waa dadka iyo dumarka maraya meesha dhiiri bay galaan, oo xalay ugu dambeysay 9-kii gabadh baanu ka qodaynay sida cagafta.
Laamiye ay dhowaan Ceerigaabo ay ka hirgelisay dowladda hoose ee Ceerigaabo ayaan loo samayn meelo ay biyuhu maraan, halka ay burbureen kuwo aan wax badan dhisnayn, taasi oo loo aanaynayo inaan loo samayn sidii loogu talagalay. Waxaana jira laamiyo ay ka muuqdaan dayactir la'aan iyo dhisme aan hagaagsanayn. Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa hore mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo waxa uu ku eedeeyey in aanay mashaariicda aanay u fulin sidii loogu talagalay, iyadoo buu yidhi xildhibaanku laga naasnuujiyo cid gaara, taasina ay keentay in ay faa'iido daraystaan mashaariicda la fuliyey.
Hal bidh oo ay xayeysiisaa dowladda hoose laba yaqaano sida ay ku bixiso bidhadhka iyo qandaraasyada ay bixiso. Waa si aad moodo cid jeclaysi iyo reeraysi iyo waxaa markaana wax tayaleh ma imanayaan.
Waddada tan idiin muuqata waxaa la dhigay sibidh, taasi oo ahayd in loo sameeyo drainage ay biyuhu maraan iyo meelo loogu talagalay dadweynaha waddooyinkan ay xaafadahoodu maraan. Waxay ku tilmaameen in la kala shaxaaday dhismihii waddooyinka, halka weli laamiyo cusub oo dhowaan dooda hoose samaysay ay iyaguna burbureen. Sida idiin muuqataa halkani waxa weeye sibidhkani wuxuu hayey dheeg ka hayay laamiga cusub ee dooda hoose ay dhowaan dhigtay. Sibidhka laamiga ku yaalla haddii ay sida tan oo kale ay u sii googo'aan, laamigu sida tan ayuu xaggan uga fagmayaa, waana sii burburay.
Si kastaba ha haatee, bulshada Ceerigaabo ayaa isweydiinaysa mas-uuliyiintii ay doorteen halka ay ku dambeeyeen waxqabadkoodu. Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.